Magaalada Gabiley ayaa waxaa muddo ka jiray biyo la'aan baahsan oo ay sababtay kala guurka ku yimid maamulka wakaaladda biyaha ee Gabiley, waxaana khilaafaad muddo soo jiitamay uu sababay inay dib u dhacdo xil wareejinta maamulkaasi, waxaana isla maanta lagu heshiiyey xil wareejinta. Wasiirka biyaha ayaa u kala wareejiyey maamulka cusub iyo maamulkii hore. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha oo ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey.
Ilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta inaan wareejiyo xilkii wakaaladda biyaha Gabiley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxa uu dhaliilo u soo jeediyey dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo laamaha dowladda dhexe, waxaana uu sheegay inaanay raalli ka ahayn kobaca wakaaladda.
Waxa weeyaan wakaaladda Gabiley waa wakaalad daciifa weeye runtii. Markaad eegto biyaheedu waa biyo qadhaadh. Bulshada ku xidhan ee imika maanta waxaan siinaa macaamiisha ahi waxa weeyaan waa 3000 oo guri weeye. 3000 ee guri waa daalaadhac, xataa wax soo saarkooga iyo production ama lacagta aan ka helna way kooban tahay runtii. Dowladda hoose gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaal ay u noqoto iska daa, biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintooda biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Muddadaa aan joogay ee 3da sannadood ah 2 biil bay malaha bixiyeen keenay, waayo mas-uuliyad baa ka saaran. Waxay u dhaarteen waa ummaddan weeye, iyagaa cashuur qaada. Maxaa yeelay halkaa dhigay, maxay gacan uga geysan weyday? Waxa weeye farahay kaga gubatay oo markeeday soo martay. Hadday soo martay dowladda hoose wakaaladda biyaha ay soo maamushay, waxay iyagaa xogogaa lahayd waxtarkeeda in laga helay ahayd. In la yidhaha wakaaladdii way istaagtay oo waxbay noqotayna dankama laha. Wasaaraddaas ii soo raacda, wasaaraddu iyadu waxqabad runtii way geysatay, laakiin haddana roolkii looga baahnaa may geysatay.
Maareeyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in haddii aan waxba laga qaban hanaanka shaqo ee wakaaladda biyaha aanay sii socon karin.
Laakiin wakaaladdu maantana kuma socon karto say tahay, waa sida Mustafa sheegayo, waayo 30% wax biyaha ay iibiso waa bilaash weeye. Hadday masaajid noqoto, hadday hay-adda noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday agooma noqoto, cid lacag ka qaataa ma jirto, waa bilaash bilaash weeye. Waayo maamuladii horaa galay, annaguna waanu ka bixi kari weyne runtii markaad eegto.
Waxa uu walaac ka muujiyey xisaabaadka wakaaladda biyaha Wajaale, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey labada wakaaladood.
14-kaa bilood wax dakhli soo galay iyo kharash ka baxay wallahi ina cidna aqoonin. Waay system xisaabeedba ma laha, total waa down wey, waa zero wey. Waay maxaa loo wasaaraddu intaa u ogaan kari weyday? Haddii la eegayo oo halkan la ilaalinayo inay corruption ay gashay wakaaladda 14 sano, 14 bilood ku jirta corruption ku jirta, waay baa loo ogaan waayey? Waay baa loo dabageli waayey? Halkan waxaan ogahay xafiiskan aan joogno maanta wax alla wixii report Wajaale ahayd inuu halkan yaalaan ogahay, oo laakiin dhagaha laga furaystay.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda ayaa sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan eedahaasi uu soo jeediyey maareeyihii hore ee biyuhu.
Waxaa kaloo insha Alla ku dadaali doonaa inaan hay-adaha dowladda dhammaan, sidaa uu sheegay maareeyihii horena, dhammaan hay-adaha dowladda aan maanta aan biil ku taagan ma bixina inay sidii biyahaas kasoo bixin lahaayeen, waayo dee suurtagal ma aha in dee waxqabadna laga doono, kharashna laga doono, anigoo ogin kharashka wakaaladdu badan yahay oo shidaalka ku yataan laga baxayn.
Isuduwaha biyaha ayaa sidoo kale ka hadlay.
Wasiir, gobolku raadkaagii baa ka muuqda lixda degme ee gobolka oo dhan.
Barsaab ku-xigeenka ayaa munaasabadda xil wareejintani ka sheegay.
Sacaadad alwasiir, iskuma miisaana shaqaalaha jooga iyo wakaaladda muxuu ahaayey awooddeedu. Sidaasoo ay tahay, haddana anigu waxaan aaminsanahay shaqaalaha shaqeeya laftiisu inuu u baahan yahay ama tababaro ama in la tayeeyo uu u baahan yahay.
Maareeyaha maxadka biyaha ayaa sheegay inaanay macquul ahayn wareejinta deyn uu xusay iyo mushahar shaqaale.
Runtii maamul ahaan, gobol ahaan iyo dadweyne ahaanba, qaabka ay iminka u shaqaynayso wakaaladiinna biyuhu ma sii jiri doonto, biyo badanna kama isticmaali doontaan haddii aanay dhaqanka ay iminka ku socoto aanay wax ka bedelin. Iminka halkan in lagu wareejinayo dee shidaalkii oo dhan oo 2 bilood iyo dheeraadii wuu yaallaayo, halkaasuu yaallaa. Shaqaalaha oo qaarba 3 bilood, qaar 5 bilood le iyo qaar 4 bilood hiba dee halkanaa lagu wareejinaya. Marka intaasoo 506, 500 iyo dheeraad milyan halkan lagu wareejinayo, dee wakaaladani ma aha wakaalad sii jiraysa haddii ay shaqada ay iminka ku socoto sii jirto.
Wasiirka oo ka hadlay xafladani waxa uu sheegay in loo baahan yahay maamul adag si loo horumariyo biyaha Gabiley.
Waxaase loo baahan yahay maamul adag, maamul adag oo dee ka doonta dadkan biyaha loo geliyey. 3000 oo guri halka biyaha laga geliyey, ha intan maahe labanlaabkeed bay mushaarka siin karta haddii lasoo urursado. Reer Gabiley waxaan leeyahay, ha shaqayso oo wakaaladdu ha idiin shaqaysa, biyaha bixiya.
Qolada dowladda ee dhexena waxaan leeyahay, barsaab ku-xigeenka halkan nagala joogo, war qoladiina dowladdiina dee biyaha siiya wakaaladda si ay u shaqayso, idinku adeegto. In la bixin waayo way isla fadhiisan dee. Taa Maxamed sheegayo, Maxamed uu ka yar gaabiyey inuu ka qaato dad kale dee lacagta, ama tol ahaan ha ugu turo ama waaryaade ama ha ka noqoto ama shaqaaluhu ha la shaqayn waayaan, inuu ka gurtay dee ahay.
Waxa uu wacad ku maray in aanay maamulada degmooyinka Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo aanay sii joogi doonin.
Qolada reer Wajaale inaanu la xisaabtanna waa qasab. Ciddaan la xisaabtanna oo ka soo socda ha ka tegey u tegey, war ma garatay, waa isu wada bedelaynaa. Noo joogi maayaan saddexdaa degmo magaalo kuwii joogay midna joogi maayo. Dee Maxamuud baa kow ka ah. Haddaanu daawano daawan kari mayno, waxay noqonaysaa markaa dee inaanu annagu meeshaas kaga tagno.
Farxaan Caddaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.